Waa weerarkii muddada dhowrka ah qaatay ee hoteelka Villa Rosa madaxtooyada oo lasoo
Khawaarijta soo weerartay hoteelka oo tiradeedu ahayd ilaa lix dhagarqabe, shan ka mid ah waxaa toogtay ciidamada ammaanka, halka mid ka midana uu isqarxiyey.
Meesha ku sugan waa tiyaatarka, yani meesha kale meel aad nooga fogmaa, yani waa kasoo horjeedkeena. Yani marka qaar yani rasaasta dhawaqeeda waa maqalnaa, laakiin xirfadeeda ku mashquulsanay. Caqabad kasta oo jirto, yani heer laga gudbo iyo waqti yani laga baxa ayaa jirto. Yani waxaan jecelnahay insha Allah wax weliba oo dhacdo ah inay naga dhammaadaan oon ka baxan.
Aad weyn ugu yeelata horta xabad saa ka dhicaysa ilaa xal dhicaysa, waayo waddooyinka dhan ay xirnaay. Maanta anagoo qalinjimiteen ay tahay, haddana waddooyinkii iska xirnaayeen. Caqabad weyn aa kala kulmanay, inkastoo haddana waa laga baxaa dhibaatada jirto. Waxaan rajeynayaa in dhibaatada jirto aan ka baxno.
Adduunyada waxaan la arkaynin ma laha, soo intaan in ka daranaa soo marnay, midaanna waxba ma aha, waa ka gudbaynaa insha Allah.
Ladies and gentlemen, very good morning. Let me take this early opportunity to welcome all of you to Mogadishu, Somalia.
Faa'iidaysto fursaddan inaan idil ahaantiin idinku soo dhoweeyo Muqdisho, Soomaaliya iyo shirkan heerka sare ah.
It is indeed
Wax waliba halkaan ma dhaafayo. Waxaan rajaynayaa saaxiibadanna gobollada dhexe iyo reer Hiiraan iyo culays ku dhacayahay markaan hadda bilowno in culays badani ka soo degi doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo Doobiyo. Qodobada warkeena aan idiin wadnana waxaa ka mid ah weerarkii muddada saacadaha qaatay ee Hotel Villa Rosa ee kaabiga madaxtooyada ku yaalay oo lasoo afjaray. Sidee loo soo afjaray? Khasaare nooca ayaa ka dhashay? Booliska Soomaaliyeed oo ka warbixiyey, warbixin la xiriirtan waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo maanta tiyaatarka qaranka arday ku qalinjibi rabtay oo xaflad jaamacad halkaasi ku dhiga rabtay oo baaqatay, kadibna ay sheegeen in laga bixi doono marxaladaha lagu jiro. Warbixin la xiriirtan waa idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliyana maalgashiga oo la rabay wejigiisi koowaad shirka oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furay, warbixin la xiriirtana qayb ayay ka noqon doontaa. Sidoo kalena waxaa meesha ka marneen maamulka Jubbaland, madaxweynaheeda Axmed Madoobe oo shaaciyey in ay diyaariyeen ciidamadii soo afjari lahay kooxaha khawaarijta ee ka dagaalami lahay Jubbooyinka ama guud ahaan maamulka Jubbaland. Warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa. Qodobadaasi kuwo kale arrimaha Soomaalida iisii qarnayno, anigoo Mustafa Maxamed halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Dhawaaqa risaastaasi waxay ahayd midii ugu dambeysay ee lagu soo afjaraya kooxihii khawaarijta Al-Shabaab ee weerarkii qaraxyada iyo sidoo kale weerarka tooska ah ee ku qaadeen habeenkii xalay ahayd Hotel Villa Rosa ee ku yaala degmada Boondheere ee kaabiga ku hayo derbiga bari ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana weerarkaasi oo noqday kii saacado badan qaatay, islamarkaasina ay halkaasi ay burbur iyo sidoo kale khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jiray ka geysteen kooxihii khawaarijta weerarka soo qaaday. Balse maanta ayaa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee kuwa sida gaarka u tababaran halkaasi ay gaareen, islamarkaasina weerar toos ay kooxihii khawaarijta gudaha hoteelka ka dhex dagaalamaysay rasaastii bambooyinkan adeegsanayeen ay u galeen, islamarkaasina halkaasi ay ku toogteen. Waxaana arrintaasi waxaa ka dhacay halkaasi ka warbixiyey ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sharaxayaa sidaa waxay ugu dhaceen.
Waxaa la soo afjaray weerarkii ay khawaarijtu ku qaaday Hotel Rays ee ku yaallay degmada Boondheere ee caasimadda gobolka Banaadir. Khawaarijtu waxay soo weerartay khawaarijta soo weerartay hoteelka oo tiradeedu ahayd ilaa lix dhagarqabe, shan ka mid ah waxaa toogtay ciidamada ammaanka, halka mid ka midana uu isqarxiyey. Khawaarijta ayaa dishay ilaa siddeed qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa hoteelka, waxayna ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan 60 qof oo shacab ah. Mana jiraan wax dhaawac ah oo soo gaaray dadka shacabka ah. Ciidamada ammaanku inta lagu jiro howlgalka waxaa ka shahiiday hal askari, sidoo kaleetana waxaa ka dhaawacmay ilaa shan kale. Waxaan uga.
Waana lasoo afjaray, waxayna noqonaysaa mid ay kooxihii damacsanaayeen dadka Soomaaliyeed inay horumarka dib u dhig ee ka gaarsiiyaan aysan u fulin.
Weli la tacaalaya xaaladda. Sidoo kale kulan ay ku madlanaayeen xildhibaanada labada gole ee dowladda ayaa
Taasi waxaa daliil cad u ah sida bulshadani idiin muuqato waa dad dhalinyaro ka
Ay ka socoto oo ah tiyaatarka qaranka ahna Villa Rose oo gadaasheena dambe ku yaala, waxaa ilaa iyo xalay ka socday weerar ay halkaas
ahayd goob ay ku sugnaayeen ay ku rabeen inay ku dhigtaan xafladooda qalanjibinta ayaa waxay halkaasi ay ayagoo soo xaadiray, balse markii dambe dhawaaqa risaasta iyo sidoo kalena risaasta dhacaysay iyo waddooyinka soo galisteedu adkaatay ay markii dambena go'aansadeen in ay iska joojiyeen xafladda. Balse dhalinyarada ee halkaasi maanta qalanjibinta u imaaday ayaa waxay noqdeen kuwo islamarkaasina ay dareenkooda uu ahaa mid aan marnaba u muuqanin in la niyijibin karo.
Isku muuqdaan, yani isku soo horjeedaan, yani qof kastaa dareemi karo. Oo hadda meesha ku sugan waa tiyaatarka, yani meesha kale aad nooga fogmaa, yani waa kasoo horjeedkeena. Yani marka qaar yani oo rasaasta dhawaqeeda waa maqalnaa, laakiin xarfadeeda ku mashquulsanay. Caqabad kasta oo jirto, yani heer laga gudbo iyo waqti yani laga baxa ayaa jirto. Yani waxaan jecelnahay insha Allah wax weliba oo dhacdo ah inay naga dhammaadaan oon ka baxan.
Aad weyn ugu yeelata horta xabad saaka dhacaysa ilaa xal dhacaysa, waayo waddooyinka dhan ay xirnaay. Maanta anagoo qalinjabinteen ay tahay, haddana waddooyinkii iska xirnaayeen, caqabad weyn aa kala kulmanay. Inkastoo haddana waa laga baxaa dhibaatada jirto. Waxaan rajeynayaa in dhibaatada jirto aan ka baxno.
Adduunyada waxaan la arkaynin ma laha. So intaan in ka daranaa soo marnay, midaanna waxba ma aha, waa ka gudbaynaa insha Allah. Maxaa yeelay maba darsari maanta xamaasaddaa zaa'id igu kacsan.
Dhanka kalena maanta Muqdisho waxaa ka furmay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud furay wejigii koowaad ee shirka maalgashiga Soomaaliya, taasi oo muujinayso in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee dhabarjabka iyo weliba dib u dhaca Soomaaliya ee la rabeen in aysan ugu istaageynin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ka furay wejigii koowaad ee la rabo sidii loo maalgashi lahay Soomaaliya ee horumar loogu gaari lahaa. Furitaanka ayuu hadal ka jeeday, wuxuuna dhacay sida tan.
Ladies and gentlemen, very good morning. Let me take this early opportunity to welcome all of you to Mogadishu, Somalia, and to this wonderful
Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan uga faa'iidaysto fursaddan inaan idil ahaantiin idinku soo dhoweeyo Muqdisho, Soomaaliya iyo shirkan heerka sare ah.
It is indeed pleasure to join
Xaqiiqdii farxad ayay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo shirka caalamiga ah ee maalgashiga Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka dhacaya dalka,
This highlights Somalia's
kaasi oo looga gol leeyahay inuu ahmiyadda saaro sida ay Soomaaliya diyaarka ugu tahay maalgashi shisheeye iyo midka qurba joogta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale xoojinta maalgashiga gudaha si loo xoojiyo dhaqaalaheenna kobcaya.
Somalia has operated in the global market.
Soomaaliya waxay ka howlgeli jirtay suuqyada caalamiga ah qarniyo badan, iyada oo ganacsatadeennu ay isaga kala gooshi jireen wadiiqooyin ganacsi xilliyo hore, laga soo bilaabo Masar ilaa Shiinaha. Firfircoonida ganacsi ee dadka Soomaaliyeed waa ay sii jirtay, inkasta oo dalku galay tobaneeyo soko oo colaado daba dheeraaday ah, burbur siyaasadeed iyo dhibaatooyin la xiriira cimilada.
Ugu dambeyntiina waxaa magaalada Kismaayo ee maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam madaxweynaheeda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee halkaasi kula hadleen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danamo Kismaayo ku sugan iyo sidoo kale kuwa kale ee Daraawiishta. Axmed Madoobe oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in ay rabaan in ay ka qayb qaataan dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijka Al-Shabaab, si markaasi gobolada dhexe ee kacdoonka ka dhanka ka socdo ee halkaasi oo ka noqdo mid culeyska ka dago isku gurmo waayaan, sidaasina loo dhabarjabiyo kooxaha ee nabadiidka ee argixisada caalamiga ah.
Inaad ciidankii qaban lahaa amniga sidii loo hayn lahaa halkan meeshay shaqada ka gelayaan waa halkan, wax waliba halkaan ma dhaafayo. Waxaan rajaynayaa saaxiibadanna gobollada dhexe iyo reer Hiiraan iyo culays ku dhacayaay markaan hadda bilowno in culays badani ka soo degi doono lana isugu iman doono.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa qodobadeenii dhowrka ahayd. Anigu waa Mustafa Maxamed Cali, kaaga soo jeedinaa Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo Mdobiya barta kale ee Facebooka. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.